Dhehaysid wuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay, xoogaa wuu istitibrina aa leedahay. Leeba artaba walaalay macaaney, leeba artaba nintii oo maaragtay diyaarad iisoo diraa. Waa naxay, waa aamini waay.
Shucuurtaada sidee ahayd markaas? Soo ma farxin?
Diyaarad fiir, diyaarad martuu iisoo diray oo ani adoo isla sheegtaysan aa filan, wallaahi ma filanayn, wallaahi bila ilaa muta nintuu ii dhaaranayay. Waayo reer tumati baa iisoo sheegay.
Aniga waa ogaa inuu imaanayo. Aniga waa ogaa inuu imaanayo.
Taleefankan baa ta fiiriyey inuu ii dhaaranayo boolis, waxaa taleefanka ta fiiriyey, waa la duuduub, waa arkay. Marta waa isku naxay, waxaan dhahaa marta mar dambe ninkaas magaciisa ma soo sheegayay, ammaanaan siinaa. Dadka waxay u dhaheen sax waa saasaa buuroon, faraha taqaad, mar dambena ha soo sheegin, farahana taqaad, dee ammaan ha isiiso tuurahayaga hata hadlin. Anoo saas isdhahayo leeba adiga ii soo turto. Marta ay u tiri haddaa idin heshiisiita waran asbuuca ku rabiyaa ee macnaha xoogaa dadtaan oo maaragtay istadadayaa, maadaama dadtaan hortooda aad ku cayday ee dadtii leeyihin naagta waalidkaa cayda ha ku noqonin, naagtas ammaan sii, yacni istaahiley saasoo madaxa istaga qaadaa maahana wuu ku rabiyaa saxtaa inaa isla heshiisiin istaahiley. Martaa tiri ee aan ku dhaha warniyo ninka ammaanow isii dhahay abaayo waa siina, aan ku dhahay ay tiri snaabtaa taala soo hadlaa waa taa xalina. Aan ku dhaha maya, aniga nin iima berberyeysid ee raanihi. Martaan ku dhahay aniga haddoo nintaas wuu isbedelay, ima rabiyo, ebel baanoo caayaya, soo caynaayo, soo idilaayo, intaa ka heshiina isla sii noolaan jirnay. Laakiin hadda go'aan buu qaatay. Anoo ku dhaha warka kuu wado ana dee nintaas mar dambe baryaay anoo dhahayo leeba artaba nintii oo maaragtay oo diyaarad soo dirsanaa. Waa yaabay.
Aniga istaahile Waa ogaa.
Waa aamini waaye.
Waa ogaa aniga inuu imaanayo wiilkaas. Haddana istaahile, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Day istaahile, karaamadaada iyo sharaftaada halkaa ku geysay. Arag ninkaaga kaama qancin, maxaan ku dhahay? Kaama qancin, wallaahi kuma nicin. Dadkaanu iska gadaaya waa hadal hadal. Waxaan rumayso inaa baransees tahay, rumayso. Laakiin istaahile, aniga halka midhaa kuga dardaarmaya waxay tahay, wallaahi ninkan hadda adiga wiilkii hore oo aadka u jeceshahay, aad walaalnimada dee hadda idinka dhexeyso, wiilka kaleto, wallaahi kan aniga kanaa arkay. Aniga Cabdicali wuxuu ku ma arkay, laakiin kanaa arkay. Wallaahi ninkan oo kale weliba qurbaha, weliba Jarmalka inaa ka heshid, wallaahi way adagta. Xafido abaayo, asnaha ku xafido, asagana qadar yar oo warqada u diraa. Waxaa leeyahay niyow rashkow, aniga weli nadeerkayaa tahay, horta wax kasta snaabka kugu dhameeyay, laakiin waxaa samaynaysaa niyow gabadhaada niyow ka daa masayrka iyo ha ka xanaajinba, haba ka xanaajinbo, ha ka xanaajinin. Gey markaa la ciyaaraysid la ciyaar. Naagaha way kuu jeedaan inaad maarata naagtada la ciyaaraysid. Hadday kuu ciyaaraa kuu ciyaar, heesna hawshidin, waxna hawshidin. Xafido xaaskaaga. Adiga laftirkaaga ma helisid naag walba kuu soo noqoto, mar walba naag kuu soo noqoto oo mar walba adiga raalin gelin kartid. Dumarkaa lama raalin gelin karo, naagaha Soomaalida lama raalin gelin karo. Walaahi ma helisid naag mar walba adiga hal kalmad tirahda raalli kugu noqonayso. Walaahi way yarta inaa heshid. Marka xafido adiga laftirkaaga, dhalinyaraana tihiinoo waqtigiina ku jirtiine. Carruurta waatay isceersan jirta weligood iyo allahoode isceersada, laakiin isku fogaanin hay dhabaa.
Walaahi bilaa talaada daayo iska yar xanuunsanaa markaa is arteene. Waxaan ku dhaha walaalow fiiri carada, waxaan ku dhaha dadaa oo adoo saa u xanuunsan aa dhimatid ama aniga aan dhinto, anaga isku caraysan ma fiicnaa ku dhahay. Hal wadana isla joognaa, dadku waa isku dagaalaan, laakiin adiga naga daayaan ku dhahay. Dadkaan maalin walba iga xanaajinaysa naga dhaafaan ku dhahay. Ummadan mis qabaan, waxay noo leeyihin nooga mudaharaadayaan, waa maalin walba isdagaalaynaa ku dhahay. Marna heshiisaana, marna waa isdagaalaynaa. Ummadda jaanis lama siiyaan ku dhahay. Mar walba heshiistiinaa la tusaa, nabadiinaa la tusaa. Marta ma kuma mashquulayaan, laakiin haddaa marna dad isdagaalo waata la tagna aa dhahdiin, marna waa isla joognaa waatan aa dhahdiin, dee ummaddii waa idinku wareerayaan. Qolala inta idinta soo furtaan bay waxay leeyihin dadtaan maxaa qaldan, marna waa tala tagna leeyihin, marna waa isqabnaa bay leeyihin, maxaa xaaraan may iskula joogaan? Marka walaalow shara annaga waxaa dhahay, waxaa walaahi hadaaya u sheegay, waxaan ku dhahay anigana sharaf iimaahan dad waalid muslimiin ay dhalay, waalid hooyaday, familkayga, walaaladay, sharaf umaaha inay maalin walba daawadaan gabadhaadii nin xaaraani kula joogtaa, marna furaayo marna isku noqonaa in lay dhaho. Adigana familkaadii, waalidkaada iyo dee sharaf uma ahan dhaha walaalo. Dagaalka aan yareyn aan ku dhahay, mar dambe yaa isdagaalan. Haddaa xataa isku xanaaqno bablitada in la ogaada lama rabo. Haddii hana iga xanaajino waxyaalahan ka xanaaqaya, adi iga daa, ha iga xanaajin abaaye. Mar walba walaahi raayaaniya waa u sheegaa ninkaan mafahant.
Fariid istaahila inta badan arag marka la xanaaqo qolkaa la isku soo yar xidhaa, 2 cisho life lama soo galo ilaa arrinka laga xalinayo. Laakiin aniga waxaan kuleeyahay nafisbo, mar walbuu kaa xanaajiyo soo fadhiiso, waxa weeyaan hadal, arrinkuna waa iska dhamaanaa. Dadkan abbaaya dalqadiina meelay ku dhamaatay inaan ogeyn, meelay ku bilaabatay inaan ogeyn. Dad isqabaan tihiin, ninkay dalqadu ku xidhan tahay gabadha kuma xidhno. Dadkan abbaaya naagaha, abbaaya naaga wada garooba wey, abbaaya naagaha naaga tacbaan waa adi istaahil. Naagaha bal sawiro, naagaha adiga ku daawa malba ku caayo, naaga la qabo miya?
Maya.
Gabdhaha la qabo waa anoo kale oo maanta jecel inaan guryo dubin, guri inuu dubin, soo ma aragtid, oo wanaag shaqaynayo.
Sax waa, laakiin naagtaan la qabin way kuu xanaaqeen.
Ee buul dambe buul gubtay, buul gubtay maka naxaa?
Maya.
Marka buul gubtay, buul gubtay kama naxo.
War aniga waxaan xasuustaa gabadhaan deris ahayn, hooyadeed ayada dhashaatay maseeri jirtay, iyadaa ii sheegtay. Waxay tiri nin markuu isoo doonto hooyada saasay ii fiireen. Hooyadii waxay tiri taroobay ahayd, ani ma hayaa gabadhaa derisnay ku dhacday. Waxay tiri hooyadeed taroobay ahayd, iyadana taroobay ahayd, labadooda taroob. Marta gabadhiyaa lasoo doontay, maamadii way xanaaqday, saasay u fiiriso. Bitas maamadina waa taroob, nin bay u baahan taha, soo maa?
Raaniya, unfollow dhaha dadka dhahaayo. Aniga unfollow haddaa dhahdiin iyo haddaa dhihinba, aniga waxa aniga naag ana ka wada caqli badan ahay, idima kala jecli. Qofkii cuquba raadisa oo xumaan raadisa ha iska tago, inta fiicanna oo raadiska maxaa ku sheegay, dad bini aadana wanaag la dhex dhigo. Gabar Soomaaliyeed oo maanta xanaaqsan, wiil Soomaaliya isku xanaaqsan la heshiisiina, follow ay soo dheheen. Maxaa Raaniya unfollow dhaha, unfollow dhaha? Naagta naagta weeyaan. Aniga heeraha heshiisiiskooda waxaan bilaabay muddo horaan bilaabay. Istaahilna hadda laga bilaabo looyarkeedaan baahay, yaa wax ka bedeli kara?
Raaniye, dadkan gabadha hadda istaahil saan u caynayo, wallahi hal maalin hadday live soo gelin way waalanayaan.
Haa.
Istaahil maxaa ku dhacay? Live may noo soo gasho. Kuwa waxaa jira dismoraal oo istaahil niyad isaga dhisa oo waxa ku dhacay ayaga dhan guryo ku xirxiran, waxay qabtaan la arkin 24 saac istaahil ay fiirsadaan, wayna rabaan abaay, wayna caynayaan, kama maarmaan.
Waa searching gareeyaa, wallah, waa searching gareeyaa.
Haa wallahi, si u jecel yihiin wayna caynayaan.
Aniga Atariishada firi, atariishadii atooraha markay isku dhacaan aniga waa xanaaqi jira. Markaa filimada daawado, markay isku soo noqdaanna waa farxi jiray. Dadkan aniga i daawanayo maxaa waaye oo ninkii markaa isku soo noqono tanaxayaan, markaa isu dagaalanaan ku farxa, waa fahmi waaye. Waayo ani atariishadii atoorahan daawanayo markay isku dhacaan waa ta nixi jiray, markay isku soo noqdaan waa ku
Ninkaaga caydis ku raaxaysan.
Hadaaye markaa isku dhacsanaydaan 11,000 ku daawanaysay, ma ogad horta?
farxi jiray. Haa.
Way faraxsanaayeen. Hadda atariishada iyo atariishku iyo atoori waa isku soo noqdeene, maxaa la xanaaqsan tihiin? Idin aaway arag wax waa baadaka.
May Raaniye, waxay rabaan mataqaanaa inay wiilka maanta dhan ku socoto ee fiirsadaan. Soomaali ada xumaan raadis le waa.
laguma soconayo, laguma lagu. Aniga hadda labadan caruur anaa kula dhex jiro, insha Allah wax walbo dhaco insha Allah khayr bay noqonaya. Aniga hadda waa seexanayaa. Istaal, habeen wanaagsan, princessan yaa abaa hore u socbaa. Gabadh Soomaaliyeed hata maanta abaa isku qabiil min Daaroodkana abaa fiiri, dad fiican abaa Daarood ku jiro, anaa ku jiro abaa garaadad. Arag, Daaroodku waa kala yahay. Adiga majaha gaagaaban iyo dadka yarar iska tacbaankaa iyo ha isku soo dhisin, laakiin Daaroodka abaayo amba hadda gabadh Daarooda ahay, gabar shan dhan waa ku difaacayay, 15 video soo sameeyey. Waxaan dhahay istaahil iyo waa inay isku soo noqdaan daruuri waaye. Waxtaa waxaan kusoo daray, yaa fiirsanana anaga hadday kala tagaan ilaa anaga filnaa noo tiin mogtahay, musalsal musalsal abaayo.
Istaahil TikTok la-aanteed abaar waa wallahi nuur.
Wallahi marka abaa Daaroodkana gabdho fiicanaa ku jiro. Nicmo Joker hadda kor waatay kusoo dhaweysay, gabdho fiicanaa ku jiro, ku xun abaayo ku jira, hanoo qabanin. Soona dhawow dimaashi bilaney.
Walaahi daay, waxaan ku dhaha rashta, walaahi boowo, dadtaa shati bayna gelinayaan. Adi hal dalaaqa igu qabtaa, waa ogtahay. Waxaan ku dhaha walaalow maqan hortooda haddii shatideena gelinayaan, intaan maaragtay shatina talo haddaanba sameynaan ku dhahta warna intaan ani adi walaaltinimadeena ku socono oo nin meelaha aan ka soo qabto qoorta Jarmal haynimo way buuxaane aan meersado, kadibna laba bil bil marta way qabasta furata warna adig ku imaada. Martaas waxay u dhahay adi hadda ani hal dalaaqaan kuu qabaayo, mashati baa tahay jira inaana ku qabin dadkan oo mudaaraadayana kuma qaba ku dhahayo, maa wartooda aaminay? Maya, waa ogahay inaa ay qabto, laakiin waxay mar walba naga badiyaan baa ratay qolal naga soo furtaan, kuma qabiyo, kuma qabiyo, kuma qabiyo ay leeyihin. Yar waa xanuun, waa dhibaata yar, waana wax aad looga xumaado.
Maya.
Waxaan ku dhahay dadkan walaahi dad xanuunsan waayo ku dhahay.
Istaahilay sheekha soo qabanaya dalqadan Dalqadii oo Cabdilaahi Diifle iyo dalqadaas dalqad jirta maaha. Sheekh walba soo qabo wiilkaas maalinkay ka dhacaysa dalqadaas. Aniga waxaan rabaa inuu xanaaqsanaa oo maseersanaa, maba soconaysa dalqadaas iyada. Dalqadan kalena waa lagugu qabaa. Adi always adi hal dalqad basaa lagugu furaybo, hal dalqad basaa dhacday. Dalqad hadda waa lagugu qabaa. Dalqadna xanaaqay ahayd, cadhay ahayd, ayada cadhay ahayd. Marka maadaama cadhay ahayd, taas wax kasoo qaad male. Hadda adi laba dalaaqooda ku harsan, laba dalaaqadooda hadda kadib ku harsan la-anoo markuu lahaa nin alaabtiisa isagoo haysataan arkay waa fur dee nin masayrsan buu ahaa. Intay diinta Islaamka uga qoran tahay nin saas u xanaaqsan oo xawaarahaas ku jiro inuu naag furo oo dalqadiisu socoto? Waa lagu qabaa ba, waa lagu qabaa, waa shaki ha qaadan insha Allah ba, waa lagu qabaa. Ha.
Raaniye baa rashka wuu jecel yahay istaahil wallahi.
Ha, haye, ani waqti hurdaa la gaaray, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum istaahil.
Ay macanta.
Waa lagu qabaa baa laba dalqad. Hadda hal dalqaa laygu qabaa hadhiin, labaa laygu qabaa hadhiin. Labadana ku sheegay, tu waa tan idiin harsan, tuna waa tii cadhada ahayd. Waxba kama jiraan tii cadhada. Sheekh walba weydii, Googleka weydii, ChatGPT-ga weydii. Dalqada hadda ani aan soo dhageysto qol Gurceel laga dhegeysiinayay, dalqad soconaysa oo jirta maaha dalqadaas. Hayedhe, Labaa lagugu qabaa, hal lagugu qabaa.
Maba Dadkan beentood waa isma u furin baninkaas, saddexda waa isku qabnaa.
Saa halkaas oo istaagan saddexda waa isku qaban. Anaga ma oga meel lagugu furo, hal darqa basaa maqlay, halka darqa ma jira, xog ma jiraan. Waa is qabtii ninkaaga aba ani xaaraan ma maanta ani xaaraan ma kugu baalkeenaya.
Dhala haddii xitaa qabin maxaa ka galay?
Maya, waa la qabaa gabadhan, waa la qabaa. Dadkan waa laga dhamaaday.
Maxaa ka galay gabadhan faarahooda waa idib daran yihiin. Ma ayagaa dhaleen?
Ani waa baxay. Salaamu calaykum.
Ani fiiri, waalidkay baa jooga, walaaladay baa jooga, familkeygaa Yurub jooga, ma itaabtaan dee. Xor baan ahay walaal, ima amri kartid dee. Waxa dadka amraayana waa naago xumoo dhiloodhino nin la'aan ay taba heeso, ay taba nin la'aan heeso waay. Ani nin la'aan inay dhigaan rabaan, sacaan inay siintal iga dhigaan, maxaa dhacay? Alee alla walaalayaalo idaaya, sacaan siintal ma rabi. Wiilkan waa i caawiyaa. Ani hadda kadib nin cusub ma raaraadi kari, because firi, aniga beri Isniin waaye, inaan baxaan rabaa, xafiisaan ballan la leeyahay, inuu ii turjumaa u baahanahay. Hadduu saan hadda maanta ila heshii lahayn, beri taligayaa bixi lahay. Luuqadii ma aqaani, qof i caawiyaa u baahnaa lahay. Turjumaan maalin walba lacagta ma bixi tiri. Teeda tale, isbuuca dambe oo soo socdana takhtar baa la ballansanahay oo hoos iga baarayo saa uur u yeeshto. Wuu iga caawi lahaa, wuu ila tegi lahaa, wuu ii turjumi lahaa. Wiilkan ani waa ku dan qabaa, wuu istatee caawiyaa, wuu ii turjumaa. Maanta haddii oo igu didirtiin oo ila hadli waayo, anigana raalli ah ma dhihi tiriye, xoogaa isla weynaa qabaa ninka inuu ibaryaa jeclaa, in ani barya ma jecliye. Dee dhibay naqanay hadhow, qofii raacaana male, luuqadiina ma aqaani. Marka wiilkan caawinaad badan baa ku qabaa, dan anay iigu jirtaa maanta. I dhaafa, faraha iga qaada Soomaaliye. Danteyda haddaan gaarana dee asna ma nacaya, hadduu daacad siiya waa lasii dhaqmaa. Marka iga daaya, iga daaya, Ilaahay ka baqa. Nin cusub hadda oo iraaraacaya ma jiro, intuu ii yaalaa mid cusub. Ninka waxaa fiican ninka inuu asaga daacad ku yahay ku rabiyo, laakiin nin lama raaraayo tan hadda rashta haddaana maanta intuu iga raaligelinaya aana sugi lahayn. Faas Allah ciwaantiisa dhabtaa baa moodaya, kuma qabid ma laho ciwaan GB waay. Firi, haddii oo raaligelinaya aan sugi lahay, aan sugi lahayn oon qof fudud ahaa lahay oo aniga raaligelin lahay, dee maanta qiimaha maanta u leeyahay diyaaradda laysoo dir layma soo diri lahayn. Haddaa u tegi lahaa, raalli ahaa waan dhihi lahaa. Diyaaraddu maanta iisoo diray, laba diyaaradoo iisoo diraa ta baxday, cashana wuu isoo siiyey, maqaayadda inta ugu tegay lacagtaasaa dhiibay. Dee maana qiimahan maana yeelo lahayn, laakiin qiimaha maxaan ku yeeshay? Dee waa is adkeeyey dadkii oo dhahan ayaa wiilka waalidkiisa cayse, raalli ahaa dhaadaa qaldane, xanaaqa iga teenaan kudha waalidka inaa caayna sabab bay ku timid baan kudha, sababtan asaa lahaa. Dee madaxa ciidda teeshta, dee waa istibriyade. Hadduu iga tagana dee waa balaay balaay, ana u baahan turjumaan, wax walba caawinaad ya madaxa. Waayo ani nin ma jecli inaan raalli ahaa dhaho u bilaabo inuu asaga ii bilaabo
Naa qab laha ahaa dheh, qab baa layaa dheh.
Ya.
Qab baa leeda soo ma ogistaa? Naa qab laha.
Qabaan leeyahay Ninka inuu asaga ila hadlaan jeclahay, igu bilaabo.
Faaks maanta waa lagu soo raadsaday.
Anaa diyaarada la soo diro, la soo raadsaday.
Cashana waa lagu soo siiyey.
Ah, laba diyaarad.
Berina waa lagu raacayaa, garab uu ku yaabaa, qurba nacasaa la jooga ma ogidoo qurbaa garabaa u baahan tahay.
Baayo Qurbaa le, qurbaa la joodaa, baayo qurbaa la joodaa.
Qof keliya isma bixin karo.
Marka Laakiin fiir qiimaha maanta lahaaday malahaan lahayn mud. Ahaa inuu ku dhahta inuu hadalka kuu bilaabo. Hadda maanta intaasoo Soomaalida igu dirayso dheys, waryaa naagtaas hooyada caysaa ku noqon, familkeeda caysaa ku noqon dheys oo igu diraysay naagtaas xunta, taasaa nagu soo celin. Habro badan oo dhaha maanta see dareemayaan, waayo intaasoo dad fiirsanaya.
Hay, intaa le Istaahil, intaa le ku jirto.
Idhageyso. Idhageyso adi.
Haa.
Intaasoo dadoo i daawanaya anoo filinayn buu laba diyaarad ii soo diray. Markaasuu aan soo qabtay asagana way ku dartay, waryaa taasa ku noqon, isku soo celin ina adeer wiil qurux badanaa tahay, naagtaasa ku noqon. Xataa tomatiga fiidii uu soo dhigay way ugu qoraayeen. Habarta xuntaa farta xaajilaa shuubadaa Finland degan way dhehaysay waalidkiisoo caayay, taas inuu kusoo noqon anay miila anintaa damiir mala. Habro badanaa dhahay mudaaraadaya nintaa damiir mala. Dadka naagaha tomatiga jooga oo jiibiyaashana way u qoreen, waryaa waa wiil fiican hataa qurux badan, laakiin ha ku noqonin naagtaas, habartaas ha soo celin se kuu cays.